Ha la iska dhaafo wanaagiis keliya ha la sheego, ma saxna, cadaalad maahan. Alcadl, alcadl. Dadkaasi weliba qabyaalad baa ku jirta. Kuwaasi waxay doonayaan Caydiid xumaantiisa in la sheego way rabaan, laakiin ma arkayse macnihii Morgan in la sheega ma rabaan. Qabyaaladan haysata xumaantiisii gumaadkuu geystay. Waxay doonayaan kuwo kalena Caydiid gumaadkiisi in la sheega ma ogola, laakiin Morgan gumaadkuu geystay in la sheegay rabaan. Waa Hawiye Daarood. Marka annagu Hawiye Daarood uma xayrnaanayno. Qof kasta oo xumaan geystay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Dir yahay, hadduu Digil aw Miriflaha nafsadiisi yahay, hadduu Danwadaag yahay, we have to tell, inaan sheegno waay. Ilaahay sidaasuu nagu addoonsaday cadaaladda. Marka Digil iyo Mirifle doodoodu waa qaangaadh. Morgan wasiir gaashandhiguu ahaa, diintana wuu bartay, afkiisuu ka sheegay, iskuulka Allaahiduu ka soo baxay, waa tiiba Masar oo diinta wuu yaqiinay, madaafiicda goobtaa lasoo baray. Macnihii isagoo calankii buluugga wata inuu qabyaalad u dagaalamo qalad bay ahayd. Waxay ahayd ugu yaraan inuu ka gaabsado. Haddii qabyaalad uu u dagaalamayana, dee Qardhuu ka soo jeeda, Qardho inuu difaacay ahayd, Hawiye uu ka difaaco xadkii xabaaraha markay kusoo duuduuleen Burtinle. Laakiin inuu Kismaayo soo fadhiisto uu yidhaahdo Raxaweynta bakaaraheedaan faganaynaa, yaa u baneeyey? Sharciga u baneeyey Raxaweynta bakaaraheeda inaan faganno kitaabkeesii? Inuu dhaco geela Raxaweyn, inuu dhaco masagada Raxaweyn, inuu dhaco geleyda Raxaweyn, inuu ma arkaysa biyaha Raxaweyn uu dhaco, diinta u banaysay? Dad muslin aan ahay waa tay. Nin dhan oo wasiir gaashaandhiga waay Soomaaliya, awoodda uu meeshaasi ku yimaaday ma tahay awood Cabdiraxiin leeyahay uu ku tegey? Ilaan Cabdiraxiin oo ka dhashay oo Majeerteen ah kuma tegin. Wuxuu ku tegey awooddii magaca Soomaaliya ku tegey, madaafiicda goobta, wasiirka gaashaandhigga, gabadhii Siyaad Baruu qabay. Marka waxaanu u baahannahay inaan xisaabtanno. Doodda Digil iyo Mirifle waa midho dhal. Lafta Gareenna sababta macnihii sidaan uu u sameeyey, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud xataa macnihii uusan u soo tacsiyadaynin, sababta uu ula soo booday isagaa la warsanaya. Digil iyo Miriflena gar bay u leeyihiin, gar bay ule. Cafisku waa halkiisii, laakiin wixii lagu geystay inaad sheegtid waa wax bannaan, Qur-aankay ku taallaa. Reer Bani Israa'iil waa la laayey, nin ilaahnimo sheegtaa laayey, Qur-aanka ilaahay hadda way ku taallaa. Haddaad tidhahdid marka qofkii xumaan geystay yaan la sheegin, faraha ka qaad Caydiid, ha sheegin xumaantiisii. Faraha ka qaad Siyaad Barre, dhaaf. Faraha ka qaad, ma arkayse, dagaalkii Kalshaale, Muuse Biixi faraha ka qaad, Laasacaanoodu gubay ha dhihin, ha sheegin taariikhda. Adolf Hitler yaan la sheegin, yaan la sheegin. Fircoon yaan la sheegin. Haddaad tidhahda Fircoon yaan la sheegin, waa ku gaaloobaysaa, because Qur-aanku ku yaallaa. Fircoon dhibkuu geystay lama sheegi karo, aayaddaasi lama akrin karaa dhehe. Marka waxaan rabnaa cafisku waa halkiisii, aarsigana waa halkiisii, laakiin qofka dhibkuu geystay waa in la sheegaa, waa inaan caddaynaa qofkaasi gumaad shacab buu geystay, waa criminal, waa inaan dhahnaa. Ha la daayo Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba la daynayo Morgan, haddii la daynayo Caydiid, haddii la daynayo Siyaad Barre, haddii la daynayo Muuse Biixi, haddii la daynayo Xuseen Caydiid, haddii la daynayo Axmed Godane, waana inaan dhaafnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii la isxisaabinaayo, qofkan shacab ma ahan, gurigiisii ma fadhiyo, garaaduu qaatay, malaayiin buu dhibaateeyey ama malaayiin buu wax u geystay wanaag. Hadda wanaaggana yaan la sheegin. Marka qof walba oo mas-uul ah wanaag hadduu sameeyana yaan la sheegin, xumaan hadduu sameeyana yaan la sheegin. Robow faraha laga qaado, Robow daduu laayay yaan la dhihin. Ha hoteelkii macnihii Shamow iyo saamahay harguhu dad ku laayay ma la dhihi karo hadda kadib. Haddiiba Morgan dad masaakiin ah beerahoodoo jooga, ma arkayse, uu baabi'iyey, bakaarahooda uu dhacay, dhibaata uu u geystay, ma arkayse, sidii Caydiid uu sameeyey, haddaan wax laga sheegaynin, Robow wax lagama sheegi karo, ma laga sheegi karo. Haddaa ma kuu sheegaya. Ama qof walba oo mas-uula, hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, Hadduu Dir yahay, hadduu Danwadaag yahay, mood iyo nool waa in la sheegaa. Ilaahana baneeyey, kitaabka ku yaalla. Fariiqu fi ljanna, fariiqu fi saciir, Ilaahay baa leh. Laakiin qofka hadduu mas-uul noqdo, dhibkuu geystayna waa in la sheegaa, wanaagguu sameeyeyna waa in la sheegaa. Marka Raxaweyn gar bay ku haysataa Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaad u tacsiyadaynaysid, xilka noo dhig, Turki iska aad. Adoo Turki jooga ama Doolow jooga usoo tacsiyadee bay leeyihiin, laakiin annaga naguma matali kartid tacsidaasi Lafta Gareenow. Wayna ku saxan yihiin. Waay, waxaan rabaa inaan u gudubno, ma arkayse, dadka idaacadda soo wacay inaan soo dhaweyno biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa inaan soo qabto walaalka xaqa u leh stuudiya soo wacay, dhambaalkii macnihii beesha Raxweyn meeshaan ayaan ka soo gudbinay oy Lafta Gareen ay usoo gudbiyeen. Salaamullaahi calaykum, jugjug meeshaada joog.
Haa, maalin aadan waa ku salaamayaa adiga iyo Soomaalidana dhegeysanayso. Yuusuf Siibahayna wiilkan abtigo waa salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhowo.
Haa, waxaan u ta'asiyeynayaa niyo Soomaali dhammaan meel walba ay joogto marxuumkii dhintay Maxamed Saciid Hirsi Morgan, naxariistii janna Allah siiyo. Kolleyba dad waxba bini aadanka eed la-aan maahan. Marka eed waa la wada galay, laakiin way kala ulus tahay. Nin magac qabiil eed uu ka galay iyo nin magac qaran uu eed ka galay waaye. Marka kolleyba aniga hadda waxaan ku xasuustaa Generaal Morgan 2001-dii isagoo la socdo RRA oo qabsadeen degmada Jilib. Markaas waa annagoo salaad subax oo salaada markaan tukanay oo "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum" markaan la yidhi, xabadda bilaabatay. Adiga hal saac kadib magaalada ay soo galeen. Marka isagana 2 saac buu yimid, adiga hal saac uu kaga dambeeyey ciidanka. Markaasaa magaaladii dhan iska soo baxday banaanka. Waxaa la yimid meel la yidhaahdo benziinka oo busteejyada Hamar looga baxa ah. Meeshaa laisugu yimid, waxay magaalada joogay oo dhan aa lasoo baxay. Markaasaa la yidhi, "War dadkan dhan hadee Morgan way taageersan yihiin," aa la yidhi. "Maya," aa la yidhi. Marka kelmadan ku xasuusto waaye. Waxaa la yidhi, "Maya, Morgankaa dhegahooda ku batayo, marle inaad aragt, marle arag, qof walba yaa lagaaga sheekaynaya, indhahaa kusoo aragay usoo baxeen maahayna jecel jecel odayga loo hayo ma aha," la yidhi. Marka kelmadaasaan ku xasuustaa. Marka Allah u naxariisto, ama dembi lahaw ama dembi halahaan, waa dhimanaysaa. Marka waxaan leenahay hal iska afiyo, tiisa haysato. Marka bal tiina na yeelay yaa la ilaabin, yaa laakiin yaa la argoosanin, wixiina na yeelana yaa la ilaabin. Marka Rahweyne waxaan leeyahay wixii dhinta ma ahane, wixii noolaa hadda tale iyo inuusan naftadiisa go-in naga rabaay. Bal tanna horta aan maarayno, maalin oo la hisaabin doonana waa imaanaysaaye. Maalinteeda hadday timaado aan xisaabta markaa miiska aan soo saarno. Hadda wax aan faro ka hayno ma lahan. Cabdicasiis hadduu ta'siyeyna, haddee waa abtigiisii. Marka meel buu sambaato ku diyaarsanayaaye. Marka taas waxaan dhihi lahaa bal ha laga sii gudbo. Aniga intaasaan dhahayaa dhanka ta'sida. Marka dhanka waxaan rabay aragtideydii dhanka oo siyaasadda inaan wax ka yidhahdaan rabay.
Haye, ku soco.
Haddaan ku horeysiiyo Sanbaloolshe, horta hawaad loo laayay. Marka Hawaadle hadduu laayayna, Alijeyte ayaa xeerka gaari waayey oo Alijeyte tii ogaa la dhigay meeshii la rabay in asaga la siiyo garaado la siiyo ama meel sare loo magacaabo. Soomaali mar hore ay horoobi lahayd, laakiin jagadiina waa laga qaaday, meel uu ka dambeeyey ilaa iyo hadda lama yaqaano. Marka Sanbaloolshe maalimihii u dambeysay Aadan Yabaal inuu qabsaan umalaynaa iyo inuu ku dhawaaday ma aqaan. Haddee dembigaas dembigi hore loo hayay kan waa galay, asagii Hawaadlana waa kala dhinteen, Soomaalida iyo asagana waa kala dhinteen, Daaroodna waa kala dhinteen. Hataa gabdhihii oo Hawaadlo u gifay uu yidhi, "Gabdhaha ma jeerteen baawur aday ku socdaan, annagana kuween sidii digsigii oo kale ay u madow yihiin." Marka Sanbaloolshe wax u yaalo ma lahan. Laakiin hadda inta haddii laga soo eriyana mucaaradka inuu galaa, sababta tahay haddii meeshaan cashi lagaa soo diido, meelaa cashi ay bisishahay hadda meeshaasay aadayeen. Marka taas Sanbaloolshe waxaan dhihi lahaa, waxa Xasan magacaawayo oo dhan waa ayaan daro, maalintooday haysataa, maalinteeday imaane, faa'iida lagama dheefayo Xasan.
Marka iddu maanta cusub iyo iddu duug uaba lama kala yaqaano. Marka taasaan dhihi lahaa. Marka waxaan rabay Lafta Gareen iyo Etoobiyaanka. Etoobiyaanka horta inay dhawaaqaan waa la sugaayay, weliba waa soo daaheen oo waxaa la rabay maalinkii xisbiga soo muuqday maalinkii labaad inay hadlaana la rabay, laakiin way soo daaheen. Marka haddana waa soo dhaweyneynaa baaqooda, sababtay tahay hadallada qaar haddii aan hadal xun la dhihin hadal san ma imaanayo. Marka maalin walba hadal san leh hadduu taaganaado lama rabo hadalka inuu xumaado ama adiga farsamada ay xumaato, markaasaa farsamo jadiid ay imaanaysaa. Marka Lafta Gareen weli janis uu haystaa. Janiska uu haysta waxa waaye saddex qof ay ka yihiin oo dastuurkooda la laalay, waqtina ka dhammaaday oo meesha ay fadhiyaan. Saddexda hadda janis ay haysaanoo waxaana hadda janiska siiyey mucaaradka maanta fadhiyo. Waxaa mucaaradka hadda saameyn fiican ma yeelanin, laakiin waxay saameyntooda soo baxaysaa ama awoodooda soo baxaysaa saddexda maamul mid ka mid ah hadduu buudo ama saddexdood hadday buudaan, waxay ku qasban yihiin in doorasho ay aadaan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadoo aan doorasho aadinna wax hadda shir oo Xasan la dhihi karo oo shiraa lagu dhawaaqa oo la fadhiisanaana ma jiro. Sababta tahay nimanka hadday shirkii soo fadhiisaan, title ay kasoo fadhiisan karaan ama dastuur ay soo hagan karaan ama wax ay ku doodi karaan malaha. Sababta tahay ilan gobasha la fadhiisanayo waxaa qeexayo dastuurka, dastuurkii waa laalan yahay, adigii time ma haysid. Marka waxay noqonaysaa inay si deg deg ay u aadaan, ay doorasho soo qabsadaan, ama iyaga ha soo baxaan ama qof kale ha soo baxo. Markaasaa waxay yeelanaysaa in doorashada laga wada hadlo ama afkeeda meel ay aado. Marka janiska uu haysto maanta waxa waaye labada Hawiye intay aamusan yihiin hadduu yidhaahdo guddigii inuu ku dhawaaqo, yidhaahdo bal guddigii doorashada uu ku dhawaaqo, inuu meeshaasi oo yidhaahdo doorashaan qabanaya maalin hebel ama taarikh hebel uu yidhaahdo, markaas wejiya u furan. Adduunweynaha way soo dhaweynayeen, Soomaalina way soo dhaweynayeen, qolada mucaaradkana way soo dhaweynayeen. Laakiin qolada mucaaradka waxa waaye raashin asba aan lahayn waaye, cailadooda iyo waxooda ay socdo, boolohoofta ay socdo, weli doonta hal dhinac ay uraran tahay, oorkana alooshaa lagu raraya. Marka taas waxaan leeyahay janisa u banaan Etoobiyaanka haddii ay maanta intay u yeereen wax ay u sheegeen asaga iyo qoyskiisa aawa intay iska noqdaan oo macnaha ay falanqeeyaan oo Ilaahay waddada toosan ku hanuuniyna waa rabe aadaan u rabi lahaa. Sababtoo nin cusub intii imaan lahaa, bal ninkii hore waxa in la toosisto oo wixii Ilaahay waddadii toosanna isagana uu Allah ku toosiye, laakiin intii asaga waxaan uu ku dhex jirana bal nin inuu waaye arag ku noqdo oo sidii maamulkiisa yahay meeshay wax aga halaabay meeshuu wax ka toosiyey nin u koobiyeysan inaa meeshaan laga soo dhex saaro oo dadka dhexdooda hore loogu soo raadiyo, saasaan rabnay. Marka taasaan dhihi lahaa. Bal weli janiska u furan waxa waaye inuu doorasho uu ka dhawaaqo, uu macnaha tareenkan sidiisaabuu iska burburayo. Tareenka sababto tahay maalinba maalintii kale waxbaa kasii degayo, wuu sii halaabaya. Marka meel uu usii socdo lama yaqaano, hadduu meel fog gaari lahaana mucaaradkii ay soo afjaraya. Marka wixii soo baxa shirkay isku soo gebagebeeyaan ayaan sugaynaa. Marka waxaa kaloo rabay tii Lafta Gareen xaggan aga haraya Xasan aan rabay oo ciidamadu kala bedelay, kan siiwo kana saar uu ku wado, waxa waaye umrigiisiyaa soo degdegayo. Haddii maanta Xamar xabad oo uu ku bilaabo Xasan dan uguma jirto. Kan ugu horeeyo dhimanayo waa Hawiye. Horta taas Daaroodna waxa waaye danaa ugu jirto. Marka xabad haddii dhacdo kan ugu horeeyo dhimanayo Hawiye waaye, kan dhaawacmayo Hawiye waaye, kan ridayna Hawiye waaye, Daarood gadaal uu jiraa. Marka danna uguma jirto. Dagaalka hadduu noqon lahaa hataa dawlad iyo mucaarad ma noqonayo. Qofbu qofku dilo tolkiisaa loo qabsanaa ama aana qabiil ay noqonaysa. Sababtay tahay Xasan asaa ka dhigay sharciga oo dowladnimada waa shaqeyn waaye. Haddii laakiin berigii wiilishii Hawaadlay gaari intii lagala degay oo la birheeyey, dadkii birheeyey haddii la marsiin lahaa sharciga dowladnimo, ninkii maanta Xamar qof uu ku dilino waxay noqon lahayd in sharciga dowladnimo loo hoggaansamo. Aniga sharciga dowladnimada inaa igu disho ana aan kugula xisaabtamay noqon lahayd. Laakiin haddii oo shalay dad oo masaakiin ah gaari lagala degay oo la birheeyey oo ciidamo ay ahaayeen, Oo qabiil intii fadhiisay ay diig kala qaateen. Maanta ninkii la taabto ninkiisi kalaa jooga uu leeyahay, war ma nin baad naga disheen, nin kale in loo dilay noqone. Gadaalay u noqotay bahasha, 91-kay u noqotay. Ilaan maxkamad hadda oo lasoo taagi doono oo qofka oo dhiiggii u qaadi doonto oo lagu wada heshiis yahayna meesha ma taagna. Hadduu qof qof dilo, qabiilkiisaa loo dilay, ama Xamar dhexdiisa lagu dilo ama tuulooyinka lagu dilo. Marka sheekada hadda ay socoto sheeko qabiilay aaday. Sababtay tahay Xasan meel kastuu iska soo ooday, meel kastuu iska soo ooday, wuxuu yidhi ani madaxtooyaa laygu imaana. Xasan haddii 2 sano, 3 sano iyo 4 sano madaxtooyadaas looga teginoo mucaaradka meeshooda joogan, asagana meeshiisa jooga, saasuu ku qanacsan yahay. Laakiin maanta haddii oo mucaaradka ama ay ku shiri lahaayeen Baydhaba ama Garoowe ama Kismaayo, hal bay u ahaan laheedo oo asaga Xamar intuu ku baho duulaan uu qaadi lahaa, furun uu yeelan lahaa boos.